Waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa la idiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii Samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay Golaha Wadatashiga Qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan wakhtigoodii. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiiska hanaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta Golaha Shacabka iyo hanaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2025-ka dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin wakhtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn, sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hanaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025-ka, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka si buuxda uga wada shaqeeyaan meelmarinta geedi socodka doorashooyinka 2025-ka. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idiin fududeyn kara howlihiinna, waxaana Ilaahay idinkaga rajeynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina. Wabilaahi towfiiq.